Inaan halkan xuduud wax la yidhaha jirin. Mar haddaadan marsiin karayn xabadida waxba tari mayso, waa inaad qol kale uga wareegtaa. Haddaad qori un sidato, weligaa sidato, weligaa sidato, haddaan soo si kasta yeelo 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 oo kaa xoog bato oo Burco tago oo Hargeysa tago oo meel kasta aan tago oo kaa xoog batoba, intaa in la eg ma sii joogi karo. Haddana adiguna sidoo kale. Dhanka kale marka laga eego, Soomaali baynu nahay, haddana tuulo ma kala qabsan karno. Qofku hadduu tuulo cabaar joogo, xabad ku dagaalamo, markaa wuu ka soo baxaya tuulo inuu maanta o dhan tuulooyin iska gubno iyo inuu dad iska layno mooyaane, wax kale oo meesha ka soo raacda ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah, geesi geesi dhalay.
Xaqiiqda marka laga hadlayo waa sidaas.
Wallahi waad ku daartay hadal. Su'aal baan ku dhex gelinayaa Cargaawo. Ninkaas waxaan weydiiyey xadka maaragta eeg waxa cudurka kaa kala furtaa haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo, gaadhaar bay saaran tahay iyo cadoo 100 iyo waxaan kuuri 50 kilomitir ah u jirta oog oo waxaan kuuri lagu dhegan yahay ee 500 oo kilomitir oo qow Boosaaso u muuqda mataqaana xadku.
Horta niyo ninkan Caliya huba inuu reer Bohol yahay. Calow, ma reer Bohol baa tahay?
Fadliska ya
Maya, hadalkaanaa lahaa, hadalkaanaa lahaa dee, hadalkaanaa lahaa.
Ninkaasaynu hadalka siinaynaa inaad
Waxa
Ninkaasaa dhamanay ukadi, waad igu xigaysaa.
balukaadi ninkan iyo
Anigu ma hadlayo, ninkaasaan su'aal ka dhex galay isagaa wadanaya Ceergaabo.
Waa dhamaynayaa.
Waxaan ku uri su'aal baan ku xadka
War inaadeer Cali balu yarkaadi inaadeer waad
Inaad waxaan kusoo gabagabeynayaaba, waaba gabagabeynayaa anigu.
meedhimale waxaan ku uri xadka Dadka su'aashaa weydii.
Waxaan ku Haye.
Xadka ma taqaannaa yoocada galay ee geli waayey baysase dushooda waxaan ku uri 570 kilomitira oo macdan iyo dahab iyo inta degmooyinka ugu badnaa Sanaag ah geli waayey. Marka waxa ku sacabka haddana xeel ku jira maxaa meelka loo tubaa soo dhulbaantoon maaha.
Dadka waxaan weydiinayaa ninkan ninkan ninkaa Cali mar ma ninkaa Cali ma reer Boholba oo ma naga hubtaan? Waayo ninkan isagaaba ka dheereynaya, isagaaba ka daranba nimankii kale reer Laascaanood.
Hadalka
Waryaa waryaa Caliyow.
War waa nin reer Shaqaaqe, hadalka hadalkaan soo kufiye.
Jelaniyo, Jelaniyo.
War Calow, inaadeer bal u yarkaadi, waad xoogaa waad dheereynaysaa inaadeer bal
Horta Jelani horta Jelaniyo
Inaad
bal ragga aragtida iyagu qaba u daa waxay ka hadlaan
hadalka Je- Je-
Jaylaan u kaadi ninkaa wadaagsiin baa le Jaylaan
Oo qofku inuu qof inuu run
Inaadeer wanaag maaha waxa waad ka
Inaad dee dadka dadka in
qofku inuu sheego lama
dheereynaysa iyagii baad
badan oo
ogolaanayo.
baradhaafisay maxaa xageed u xageed u ordaysa inaadeer?
garanaysa oo caqli badan baa ku jirta.
Horta Jelani.
Waxay mudka kala yara gala horta dee waa hadlaysaane.
War ninkaas ninkaa inaga hooseysiin haye.
Inaad reerow dadka in badan oo caqli leh Jeylano waa ugu xigtahay dee aan isku ixtiraamna baalka.
Mayma ninka haye walaal, anu waa idinka dambeeya, ninkaa kala siinayna.
Okay.
Dhamayso walaal Ceer Gabo.
Horta adiguna inaa qof ku dhigto maaha, dadku waa kala aragti, waa kala feker, waa sida farahaasi u siman yihiin. Qof caqli leh baa ku jira oo adiga kaa daaweyn oo meel aadan wax ka arkan hadda ka arka. Ma garat? Waxaa ka mid ahaa markii la dagaalamayay nin la yidhaahdo Jaamac Yare oo ma garanaysa Hargeysa jooga oo ma garanaysa askartii hore ah baa wuxuu yidhi ba nin wariyaa wareysanaya moogta, iyadoo markaa Rabadaan ka hor iyo Rabadaan intii inay ahayd aanan garanayn halkaa la joogo ayuu yidhi dagaal ma dhicin. Ninkii wariyaa waa yaabay, ma dagaal baan dhicin? Hadda dhowr dagaal oo yaryarba meesha ka dhacay dagaalaha. Wuxuu yidhi muu dhicine, maalinta guri walba laga ooyo Hargeysa maalinta dagaal ku dhacay.
Jaamac Shabeel waa Jaamac Shabeel.
Aqoontaasaa la dhahaa Jaamac Shabeel ha aqoontaasaa la dhahaa.
Shabeel buu ahaa Shabeel.
Haddaba aqoon waxaa la dhahaa qofka garan kara waxa soo socda iyo qaabkaasi waxa uu yahay, taasaa aqoon la dhahaa. Laga yaabaa hadda adigu aqoon mid aadan arag inuu hadda ninkani arko, annagu sida noola muuqato. Marka lagama hor yimaadee qofka wixii aad diido isagaa dib loo weydiiyaa si uu kaaga jaahil saaro. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Intaas hadalkaasaan kaga baxaya ninka. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, hadalka lama saarnaado, macna waa macno darra wixii kale. Wanigoo laba shay waa isku ixtiraami karnaa, inaan laba maamul iska rabdin noqono iyo ma garanaysaa oo nin qol walba fikirkeeda loo maado iyo mid indha la'aan oo weligan inuu isdila ah, waa labadaa fikir. In mid indha la'aan oo isku dhammaano weligan yeelan isdila, waayo meesha fikir baa yaalla, ama fikirkana ka tanaasulaysaa ama anaa kayga ka tanaasulaya. Anigu kayga mid baan kaga tanaasuli karaa, waxa weeye koonfur la waayo, koonfur sideeda oo la waayo. Waa run hadda dowladda kama jirto, way timo yar tahay, laakiin dadaal baa ka jira, dowlad baa laga dhisayaa. Dhismahaasaan doonaya inaan ka qayb qaato, in laysu keeno oo Soomaaliya laysu keenaan rabaa. Waqti ay waqtiyada ka mid ah raja waxaan ka qabaa inay Soomaaliya ay noqoto sida Maraykanka oo kale.
Haddaba sii haddaba sii waxa wadaagsiin wadaagsiinka ninka
Waa rajo igu jirta oo aan iga dhimanayn, waa rajo igu jirto aan taasi iga dhimanayn. Adiguna waxaa rabtaa rajo hadda la bilaabayo aas-aasa oo hadda dowlad laga dhigayo oo ictiraaf loo doonayo, xilli la helayaan la garanayno, weligeed bay soconaysaa. Labadaa rajaynu kala wadanaay, labadaa rajaynu kala wadanaay Ha, labadaa rajaynu kala wadanaay.
ninkaas wadaagsiin.
Labada tii awood badatoon baynu eegaynaa. Weliba koonfurta nagu daahisay oo magaranaysa weli aad wuxuu soo runudee tan waad inay ka takhalusaysan in mer hore laga takhalusi lahaa baan umaanaya. Hadalka saasaan idinku soo gabeynaya, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Intaa dhegaysateen waa mahadsantii.
Wadaagsi.
Ha wala ha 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 waan salaamaya dhammaantiin. Niyo horta hadalkii waxa weeye Jailani iyo Mahdi baa local ka dhigay. Awal wuxuu saaraa heer Soomaaliyeed, xuduud baan ka hadlaynay.
Siday ku timid, waxay inoo tahay xuduudan gaaladu samaysay, inay rabitaankeenna ku timid, halkaasuu saaraa. Nin kolley aniga iga fikir sarreeya oo Cali la yidhaahdo, halkaa kore ka hadlaya, ayaa si cilmiyana uga hadlay. Dabeedna arrintiisii Jaylaani dadkii saluugay buu ka mid ahaa, oo markiiba yiri: "Haa, fikirkaaga adiga waa ogaanay, qofka laguma shaabadeeyo hadduu kaa fikir duwan yahay." Kadibna local baad sheekada ka dhigteen, waa soo dejiseen Sool iyo Dhulbahante iyo Isaaq baad u soo dejiseen, iyo hadda waxa taagan meel kore iyo Soomaali iyo xuduudkan wuxuu ku yimid iyo wixii xala hadda 2024-ka aynu ku jirro inaynu sidaa ku sii soconno, iyo in xalka waaqiciga ee dhabtaa ee runtaa intaynu fakarro. Bini'aadan baa Ilaahayna ka dhigay, Ilaahay bini'aadanka waa karaameeyey. Si toosa intaynu u fakarro wixii wax ku soconayaan oo aynu ku badbaadayno oo aan lagu dhimanayn inaynu isla garanno oo xaqiiqo ah ee ayna khiyaali derbiga madaxa la dhicin. Wixii intaa ka soo hara oo xaqiiqada ka soo hara, haddaayitaan ka hadlo, waxa weeye waa adyad. Soomaalidu adyadda waa isku dishaa, kibirka waa la isku dilaa. Haddaad tan nin meel degan ula tagtid, aad tiraahdid, ku doobidid, aad tiraahdid waan ku marayaa oo anigaa kuleh oo meeshan xuduud baa ii mara, dee adyad bay noqonaysaa. Wixii iyadoon laga wada hadlin inay waxa dantu dani meeloo ku jirtaa maxay tahay, wax jira ma yihiin, ma garanaysaa, iyadoo aan waxbaba laiska weydiin, haddaad indhala-aan isaga socotid oo aad tirahdid halkaas anaa xuduuda ii martaa, anaa xariiqii martaa, adiga waan ku jiirayaa, dalku dadku ma guura, dalkaa guura, waa wax hoose oo macno daran oo aan waxba ahayn. Meel sare ma ka hadalaa sida ninkaas Cali uu u hadlayo? Haddan waxaa lagu shaabadeeyey ninkaa Cali inuu naga xajirsan yahay, annagoo dhan inuu naga xajirsan yahay oo meel kale noo wado. Oo Mahdi wuxuu yidhi Soomaaliyana Soomaali ma aha, dowladina kama jirto, waxay tahayna male, waa ninkaas ka dhodhofo gaaladu waardiyeyso xagga fulaan.
Horta wadaagsiina waxaan ku uri adaa waqtigaaga kula qaadanaya. Waxaa jirta anigu waxaan nin weyn baan ahay, ma taqaannaa, 50 ka dhaafay.
Calow yarkaadi Walaalo, calow yarkaadi in adeer, in yar allow in adeer.
Reer Elifin baan.
Waa nin wadaagsin
Ma waxaan ku uri ninkaas, listen, Cawlow, ninkaasaan waqtigiisa
maya
Uda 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 uda.
eeg. No, ninkaas waqtigiisa kula dhuqaya, dhegeyso, waqtiga wadaag
Uda.
Sultan daaqad wareeg.
kaygii ma Kaygii maaha, kaygii ma Cawlow.
Horta Uda uda Caliyow, horta hadalkiisa ha dhamaysto, laislama wadaage.
Marka Marka waxaan ku
Bilaa caleyk, nagu ixtiraam.
Fawsiyana way nala joogtaa iyada laftigooda, in badan bay sugaysay, waana ixtiraam gabadha quray nala joogta inay
dhamaysanayaa. Marka waa gabadhana waa salaamayaa, way sharfan tahay, waa salaamaya, waana idinka baxaya.
Foosiya inaabta aad baan kuu salaamay.
Faysiyana waan salaamaya, waa idinka baxaya. Faysa Caliyo waa kaaga baxaya walaal, wax yar.
Ku socda Calina.
Qofkii fikir fiican oo fikir ina ka sarreeya soo jeediyo, ka hadlo si saliima oo cilmiyana oo diiniyana oo maadiyana uga hadlanayaynaan ku shaabadayn xagjir baa tahay iyo adigu xaggaa jirtaa ama cadow gudaha tahay, sidii hadda ka hor la samayn jiray. Waxa weeye arrintu halkaa korey joogtay. War labada kun
Ayo sheekada niyadda cadow, sheekadaas filin siyaasadeed bay ahayd.
maya labada
Wadaagsiinoo tegin, wadaagsiinoo tegin, ukaadi jiraan, wadaagsiinoo tegin, dhegeyso.
Keliya anigu ninkaa waxaan weydiinayey eeg Wadaagsanow, anigu waan aaminsan, waan ogey waxaad aaminsantay maanta fikirka igula doodaysaa
Maya, 2024-ka. Maya maya, waa ka baxaya, waa ka baxaya gantaal, waa ka baxaya labada kun iyo afar iyo labaatanka.
Ahaa isag Laakiin Cali waxaan weydiinayay keliya inaan ogaado uun fikirkan ku wada doodana aniga Cali oo maxaa tahay, maxaad aaminsantay adigu? Midaas ahayd inaan ogaado, tiina wuu ii sheegay wuxuu aaminsan yahay oo
Horta Cali
Horta Anigu
khalaas, intaasun bay ahayd, waa dhamaatay.
Cali wuxuu yiri inaan Cali wuxuu yiri inaan la dhiman baan aaminsanahay, inaan la dhiman oo dad ina ka dhiman baan aaminsanahay.
Jeelani waxa Waxaan kaloo aaminsanahay, wuxuu yidhi waxaan shalatay ilaan maanta lala yaabaa wadaagsiinaya jira. Waxaan aaminsanahay anigu Celifeyn baan, reer Celifeyn baan nis cayuunisanahay. Degmadii ugu xorxorowday Somaliland bay ahayd. 16-kii bishii saddexaad 1989 ayaanu ka saaray xukuumad Siyaad Barre uu maamulayay oo 18-ka gobol baa haysata oo wax kula ixtiraafsan yahay. Nin lagada gaashaan dhooran horta laba guutaa deganaa, Cabdidarogo nin laga Dhulbaantaa iyo indha yaroo deganaa ceelka. Waana loo wax allaali waxaa doontaan baa ladin siinaya baana lagu yiri. Waa bishii lixaad, dagaalku bil buu socday. Odayaashu waxay yidhahdeen: annagu waxaanu idin aragnaa qabiil Daarood la yidhaahdo ayaanu aragnaa, naga taga oo magaalada noga taga. Hadda waa dowladda ixtiraafsan yahay oo Qaramada Midoobay calankeedu ka taagan yahay, Jaamicadda Carabta, Ururka Midowga Africa, IGAD, meel kasta oo dubaabaad iyo diyaarada wadata.
Ayaanu waxaan ku diiday qabiil. Daarood baa tihiin, waana dulmideen, waxaan kuuriyeynin badda baana saarteen, xumaan baanu dulmi baanu idinka tarsanayna, naga taga. Wayna jirtay. Haddaa naga tegi weydaan Eeg, eeg, andhameeyo.
Dowladdu markaa Daarood bay ahayd.
Haddaa naga tegi weydaan waa iska kiin saaraynaa. Sidii bay noqotay, waanu iska saarnay. Xabashi baanu ku soo iibsanay hub, Etoobiyaan baanu soo kaxaysanay. Adigu waanu duminay dowladdii. Waxaan shalay ta yeelaan maanta la yaabaa. Adigoo shalayta dumiyey dowlad qaran oo jirta oo Siyaad Barre iska dhiman lahaaba, haddii waxaan kuri in yar la sugo oo dhibaato weyn ayad waxaad doonaysaa dowlad aan la ixtiraafsanayn oon caalamkaba ka jirin, oo waxaan kuri caalamku aanu aqoon, inaad tiraahdo dad baan waxaan kuri ku maamulaya, mawaali baa mise waa mayaqaan. Waxaad adigu dumisay waxaan shalayto yeelaan maanta la yaabaa. Adigu shalayto qabiil baad ku diiday Siyaad Barre, oo waxaan kuri laamiye inoo sameeyey waddada Berbera. Anigu bilaash baan kusoo bartay dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare oo markaa galay jaamicada lagu dhigan jiray, warshado aynu wax allaal wax walba inoo qabtay. Wani horta markaad doodaysaan si caqli ku jiro, caadifadu ka maqan, ciyaal baa isku tihiin. Anigu nin weyn baan oo 50 plus, wax badan baan ogahay. Riwaayal sheeko laga reeb, tusaaleeyo laga wari ee hoona dhaxal garaa. Iyadaan waxbay naga maqnayn ayaynu jabad habaysanay 81-kii oo Majeerta ka daba tagnay. Iyadoo wax dekadii kaloo dhan tabarbara mooyo, wax kasta Xasan Caynaashe dhegeysta. War markaa dowlad baad ka dumisay qabiilnimo iyo daaranacay baad dowlad waxaan ku xabashi iyo cadow soo kaxaysatay. Siduu ninka daarad maanta kaaga yeelayaa dowlad aan waxaan kule la ictiraafsanayn oo reer ah?
Waryaahe, waryaa yidhi kala Wareedha dowladna qabiilka holamaynaa dagaalamin, beenta naga daa inadeer, hana dafirni.
Ya.
Fakir baa hadlaya.
Xageed beenta nooga samaynaysaa?
Listen, Andhameeyo, andhameeyo, Cabdi, andhameeyo. Ninkaad shalayto dowladtiisii dumisay la ictiraafsanaa, siduu maanta kaaga yeelayaa dowladan? Waxaan kuri dowladda ma laga aqoon oo la ictiraafsanayn inaad ku qasabto ood dowlad ka dhigto Somaliland baad noqonaysa. Bal iga jawaab jeelo su-aasha.
Jaylaanow, soo gala.
War inaadeero, horta ta koowaad iyo horta xaal baan siinayaa.
Maxi muurka gal.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war dowladda Daarood la odhan jiray oon la dagaalatay bay ahayd, xaggee joogtay?
Waa tii faqashta.
Ma Daarood bay ahayd?
Of course, saraakiishii garbaa castayd maanad garanayne, dadka xabaalaha ku guri jirtay iidoor baa tahay odhan jirtay, maad ilowday?
Okay. War hadda isaaq bahasha inaga daysaan.
Eeg hadda, eeg,
Waxa la leeyahay Hawiye, waxaan kuri jarar bay ahayd waxaweyn.
War balkaadi inaad calo waad ka baxday u kaadi.
Okay.
Waxaad tidhi.
Bareedhe dee boogaa inugu fagteene ma
War waxa inaga daayay, waryaadhaheen.
Maya, eeg hadda, eeg, sug hadda, eeg hadda.
Rag waaweyn oo sheekaysanaya
Waxaanu ka sheekeynaya waa maxay ninkani?
Maya, hadda Cali, kelmad baan weydiinayaayo.
Dowlad baynu caadi naga buuxnay, inagaa ka buuxnay.
Sug hadda, Jaylaani. May, de waa lagu wada jiray, dowladda waa lagu jiray, inagu waa ku jirnay oo cid waliba ku jirtay.
Daaroodkan ka hadlaya.
Laakiin Caliow, maadaama Cali reer Ceel Afweyn ahaa, waxaa ka dhacday Ceel Afweyn.
Salumaro, bal ninkan Cali ka qaad.
Ha.
Shambad wixii weydii baa is weydii jir waa ka shakiya.
Ma Ma Cali waa garanaya, Cali waa garanaya, anaa ku Cali, anaa ku aqaan. Caliow, waad og tahay nin weyn baad ahayd marka. Waan ognahay in kolley dee dowladdii cid waliba waa ku jirtay, laakiin dee dulmi waa dhacayay oo odhan mayno dulmi ma dhacan. Caliow, maadaama adigu Ceel Afweynba ka soo jeedo, waxaa jirtay 81 nin oo iskarogo inta lagu guray iyagoo nool, oo iskarogoda lagu guray, inta lagu guray iskarogo lagu raafay, xin lagu dallacayay. Kolley waxaa ka nool runtii inankii Krishbowga amyalay iyo darawalkii iyo mid kale oo ragga adigu ka badbaaday. 81 ninna way ahaan inta lagu raafay oo xinka lagu dallacay, xin baa lagu dallacayay inta qoryo hareer ah.
47.
I dhegeyso.
Soomaali oo dhan bay isugu jireen, meel quray ka soo jeedeen.
Eeg hadda, dhegeyso. Waxaa laga ururiyey, waan garanayaa ninkii ka noolaa, waan arkay anigu, waan la fadhiistay oo ninka ka nool. Weliba isaga cidhibta dee dharkiisa kale iyo say u madanaysa iyo meel walba way wada madanaysay, oo dee qof ordaya buu ahaayo, dee booday oo gaadhiga ka cararay oo Markii meesha lagu dallacayo iskarogadu sida dhagaxa loogu dallacayay, xin baa markaa lagu dallacayay moogta. Qoryanaha hareeraha lagala istaagay iyadoo sida dhagaxa shubaysa ayaa qorya hareeraha lasaa layskala taagay.
Jailani, anaan kaa goyni, su'aal baan ku weydiin karaa, anaan kaa goyni.
Marka Caliyow eeg hadda.
Kaa goynayo kaa dhex Jailani, kaa dhex geli mayo.
Maadaysaan ha warrama ninkii hadhow weydiiyey hadalka uu kala
Bal hadda ukaadi.
Ukaadi shaloo
ilaawaya.
Ma ukaadi.
maray su'aal weydiiyey
Ha.
May su'aal
waan u haya waxa kuri.
Eeg ukaadi ukaadi De ukaadi.
May su'aal baan weydiinaya waa dhex geli.
Dhame wanaagsan mudgal.
Dowladdii faqashtu dowladdii faqashtu ma hal meel bay dhibaato ka geystay mise meelo badan?
Caliyow eeg hadda. Maya, eegkaadi, eeg hadda, maya Cali
Adeer
Muudgal muudgal muudgal.
adigu tuuladii bal ukaadi ukaadi
yaan hiilku idinkaadhina bal istajiye horta.
Walukaadiya walukaadiya ay su'aasha dhame.
hadda. Ha. Ha, ukaadi Caliyow. Markaa arrintaasi ayba ka dhacaysay oo Ceelafweyn oo maadaama Ceelafweyn iyo meeshaas waxaa weliba meeshu Kalshiikh iyo meelahaasay ahayd, Ceelafweyn iyo Kalshiikh way isu dhow yihiin. Deegaamada aadka ha.
Laba meelood ahayd. Xagga Kalshiiq iyo xagga Celifin dhinaca kale daaweyn.
Ha, intaaba iyadoo ay dhacayso labada meeloodba iyadoo waxaasi ka dhacayeen, ma dowladda markaa waa la yskaga kacay oo dowladda waxaa loola dagaalamayay reernimo mise cid weliba markaa dowladda way ku jirtay? Dowladduse dadka sidaa iyadoo ula dhaqmaysa dowladda sii eegan karoba ma xaq bay ahayd dadka in xinsaa loogu inta lasoo qaado xin weyn oo dee god aakhiro u daloola inta sida dadka saa loogu soo ururiyo sida dhagaxa loogu dallacayo dad aan waxba geysan oo magaalada laga soo raafay, dad aan waxba geysan oo magaalada laga soo raafay
Kaaga jawaab. Horta anigu
oo sharci darro lagu haysto dadka magaalada laga soo raafay.
Even hadday geystaan
Waxaa kaga jawaab.
Hadday de waa dad ha dad haddii
Dee su-aasha su-aasha maxay igu diideen aan dhex gashada aan weydiiye.
Okay, dad wax geystay hadday ahaan lahaayeen Cali oo ha markaad leedahay dowlad Soomaaliyeed baan la dagaal dowlad baan la dagaalamaynay, maxaan ku dhahdaa reer ah oo qabiil ah, ma dadka qabiil baa saa u gelayay mise dowlad baa dadka saa u gelaysay?
Ma iska dhex iska dhaafaa wanaagsan. Anaa ku jawaabay waxayna Haddaba ku jawaabo.
Haye.
Horta markii xasuuqaasi dhacay Oktoobar bay ahayd 27-keedii, markii annaga nala baryaya lahaa wax walba lalahaa wayna siinaynaa, waxay ahayd in bishii lixaad ayay ahayd markuu ina maray soo gelinay bishii lixaad bartamaheedii. Marka waanu diidnay. Markii la diiday aanu waxaan ku uri naga taga, haddii kale idin soo wareynaynaa. Waxa Cirfin la weeraray, 1000 nin baa galay 1st July, 1dii bishii toddobaad 1988 waa la baabi'iyey. Xataa way isdhiibeen, diyaaradan duqeeyey. Marka ayaa taa xasuuqu dhacay. Nin beebe baa miino la kacday, sarkaal ugaadanaya niman la socdaa ku dhintay. Afkaab Ibraahim Cabdi Muuse Cidagalaab ahaa. Wuxuu soo maray
Waa ninkii haystay Ceergaaba haystay, haye.
Wuxuu yidhi meelo socotaan meelo waxaase dhacaan baa waxa weli meesha joogtaan.
Haye.
Signal buu siiyey.
Haye.
Oday Cartan Carabo la yidhaahdo ayaa waxa ku uri ninkaas way nala hadlay. Markii dadkii diideen labadiisii wiil buu ka saaray. Xasuuqaasi 84 nin baa ku dhintay. Xagga Kalsuuq waxaa ku dhintay 47. Ceelafweyn dhinaceedana waxaa ku dhintay dhowr iyo afartan kale, adigu 90 bay ku dhoweyd. Marka anigu waxaan ku jiray meesha dadkii anagoo dhowr iyo toban jira dadkii ka badbaaday xagga Ceelafweyn dhinaceeda kale xasuuqa beerkaan meel dhignay.
Waa gar.
Wax yar bay noo tirsadeen.
Haye. Waa gar.
Wax yar bay noo tirsadeen.
Haye.
Xasuuqaasi u dhacay. Dee dad maaragta dee khaldan eeg haddii xukuumaddu ay daalin tahay. Anigu dee waxaan joogay Burco, institutekan dhigan jiray.
Eeg su-aashaan ku weydiinaya, eeg su-aashaan ku weydiinaya, dadkan dad wax geysta iyagu maahay, dad dhulkooda iska joogay bay ahayd.
Aroosada waxaan Maya.
Dadka sidaa loola dhaqmayay ee inta lasoo ururiyo saa loo gelayay oo saa loola dhaqmayay oo dowladdu saa ula dhaqmaysa iyaga, dadkana dad wax geystay ma ahayn oo xasuuqa loo geysanayay.
Xasuuqa loo geystay dulmi uu ahaa. War waxaan ku anigu mataqaana 87 dee waxaan joogay meesha la in Burco. Fooma lahaa.
Okay, eeg Haddaba waxaad la eeg xasuuq buu ahaa. Marka hadda waxaadna leedahay inaga dowladda ku kacnay oo la dagaalamaynay oo inagu la dagaalamaynay, dowladdu iyadaaba dadka sidan u xasuuqaysaba.
Dee dadka la laayay qof qori sitaaba kuma jirin.
Dad shacabaa lasoo ururinaya, waa dad shacab oo magaaladooda Gidaaradooda iska taagan iyo wixii la arkaa la qabanaya.
Horta horta jawaabta siiyo. Maya. May, waxa kuri horta horaantii hore iyadoo dowladda ku kacsan Majeerteen oo Daarood ku leeyahay labadeedna sifad waa tii saa ugu noqota oo iyagu isku dhegan yihiin, oo waxaan kuri Berbere la furay, oo waxaan kuri waxba aynaga maqnayn, oo waxaynu doonno layna siiyo, oo Daaroodka isku mashquulsan yihiin.
Shalo marow, bal ninka dhegeyso hadalkiisa.
Ayaynu 1981 Jabhad samaysanay, jabhad baynu samaysanay.
Iska hor imanaya hadalkiisa.
Dee horta is dhegeysano.
Eeg Caligo, waxaan ku leeyahay anigu dad rayida eeg horta wixii jabha
Horta hadalkaa dhameeyo dee shalo marayo.
Inaadan wixii eeg waxaynu ka hadlaynaa, eeg inagu waxa jabhad la sameeyey iyo jabhaddan dad, eeg dad tuulo iska degan oo tuulo iska jooga oo.